Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo iskhalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawada iskugu imaanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteen ba Ilahay noo dhaya kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay dhibaatada ay leedahay ballanka laga baxo, ballan furidda dhibka ay leedahay. Maanta aan soo gabagabaynaynaa anagoo ku dabaqayna waaqica Soomaaliya ka jira. Xaqiiqatan waa waaqic cajiib ah. Soomaaliya haddaan nahay waxaan maraynaa duruuf aad iyo aad u adag. Waxaa fahmi kara keliya ninkii ineed garad ah, ninkii caaqil ah ayaa fahmi kara. Maxaa yeeley waxyaabaha ummadaha halaaga waxaa weeye markii kursiga laysku dagaalo ummad ayaa ku hoobato markay saan oo kale tahay. Marka walidaalika kursiga ballamo ayaa lagu xiraa oo dastuur iyo xeer ama kumeel gaar ah oo lagu heshiiyaa jira. Mar haddii dadka xeerkaas kala celi waayo, maxaa yeele reerka waa tacahud weye, ballan weye. Ballantaas waxaan nidhi waan sheegnay wax ka dhalanaya hore aan soo sheegnay. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago xalaqada ugu dambeysa ku khatimayna waxay tahay, war markay arrinta markaan oo kale ay marayso, dadka oo ahlu caqliga ah iyo ahlu caqdiga walxilla ah, waxaa la rabaa markaan oo kale inay dhex galaan dadkan kursiga isku haysto, inay dhex galaan. Maxaa yeelay macquul ma aha in talada waddanka ay maamulaan dad Facebook ka hadlaya ama ciyaal yar yar oo aan fahamsanaynba ama jooginba dagaaladii aan soo dhacay, dagaaladii aan soo marnay 30-ka sano oo laga yaabo inuu 30 sano gaarinba, oo darajooyin lagu taxay oo maamulo loo dhiibay oo da'dooda xataa 40 aan gaarin, aan ogeynba wixii dhibka laga soo maray, aan wax xeerin karin dhibkeeday leedahay. Saan hore u sheegay, ummadda doonay saaran tahay. Doontaas qaarna koray ka saaran waa madaxdeenni, qaarna hoos ayay ka taagan yihin waa shacbigii iyo dadkii kale. Haddaan dadka aan gacnaha la qabanin kuwa hoos doontooda haday ka qotaan, madaxda mu malaynayo inuu waddanka dhan badbaadayo. Nabiga alayhi salatu slam xadiiskii doonta ayuu noo sheegay inaan nahay dad u sahmaystamay tagay. Saas daraaddeed waxaan rabaa halkaa inaan kasoo jeediyo naseexooyin aan kusoo qatay xalaqadan. Ballanti waa laga soo baxay, wax xeer dad xeer wax xeeriyi ma arag, nin kasta tiis ayaa ula qorxoon. Marka waa inaan naseexa halkan ka gudbinaa. Waxaa laga rabaa culammadana inay hadda camal ay kala saftaan ma jira. Maxaa yeelay xaq iyo baatil hadda ma yaal, xaq iyo baatila xaqa lala saftaa, laakiin waxaad moodaa baatil iyo baatila dagaalamaya halkan. Markay baatil iyo baatil dagaalamaya, shalay waxaa laga yaabaa dowladda sharciga ahayd xaqay laheed la dhahay, hadda waxaa laleeyahay waqtigeeda waa dhammaaday. Marka xaqii laheyd hoos u dhacay, waa daciifay. Marka waxay u baahan tahay in ummadda cadaalad loo noqdo, dhexdhexaad laga sheekeeyo, balse la rabo qulubta in la isku dumo oo la isku keeno dadkan iskhilaafsan oo markasta lagu dadaalo sidee ana. Laakiin hadday shacbiga iyo siyaasadda shacbiga u gudubto oo ay siyaasadda dhan ay naqato waa mudaharaadeena iyo ma mudaaharaadi kartid, war siyaasad ummad laguma hogaamiyo mudaaharaad la ogolaaday ama muqaraad la diiday masalada ma aha. Marka waxay noqonaysaa inay noqoto siyaasaddii kashfu cadalaat, ninka inuu xooggiisa oo dadka tuso maaha. Dowladda maahana xooggeeda shacbiga ay tusta maaha, shacbiga waa dowladda waxay difaacaysa wey. Walidalika lilasaf shadiid waxaa arkaysaa wax dhanaa isku milin xal iltaqa, waxaa qaldi ku dhacay bayna alxaabil wanaabil wixii la dhahayay oo ah shacbigii iyo ummaddii iyo dowladdii wixina isku darsoomay. Markaasa waxay naqanaa taageero kooxo. War koox maanta haddii dowladda ay dad eelaysana, dadaa qoba inay guul ay gaareen. Haddii mucaaradka hub soo baxsadaan ay dadku laayaan, dadaa u malay inay guul ay gaareen. Ikhwaani, saas ma aha siyaasadda.
Siyaasaddu waxay leedahay, waxay u baahan tahay tafaahumay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laga heshiiyo. Wallahi laa qaalib iyo maqluub ma laha. Yaa adkaaday? Sports maaha meeshaan laba gool koox laga dhali may kaanka halaa laga dhaliyay may waa barbar dhaceen maaha. Waa ummadan hogaankeedii ayaa laga hadlaya. Walidaalika waxaan la cajibaa xataa askartii ciidamada qaranka aheed oo markaan Facebookda ku aragtid ayagoo oo madax u hanjabayo, ayagoo lagu heesna soo saar lahayo haye dadka war askarta cadowga in lagu xuuxiyo oo lagu cabsiya loogu talagalay. Laakiin markaad aragtid ilmo Facebook furtay iyo dad ciday u shaqeeyaan aan aqaanin oo ummad isku dirayso oo kana ciil ku dilayso, kan wax soo bandhigayso oo dowladdan ay ka hadlaynin, waa arrin cajiiba weeye. Walaa waana mas'uuliyadda dowladda qaadayso. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyatihi, falimaamu raaci." Dhibka hadda dhacay, haddii dowladda waqtigeeda dhammaaday, haddii ay ka shaqayn lahayd inay doorasho dhacdo, haddii 4 sane haysat mandatekeedii, hadday wax qabanin, marka iyada ayaa waxaan ka mas'uul. Sidoo Sheekh Maxamed Idriis uu sheegay, khayr Allah siiyo, mas'uuliyadda aakharkeeda iday ku dhacaysaa, dowladda ku dhacaysaa, oo ah mandatekii wax ku qaban weysa, wixii khilaaf ka ratiba. Marka maalin kasta arrin cusubaa soo baxayso, arrin cusubaa soo baxayso. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in laysku tanaasulo oo xaqa laga sheego. Walidaalika dadka ay kala naqanin inay xaq iyo baatil ay kala taageen. War xaq iyo baatil maa meeshan baatil aa wada yaal, wax xaq ay ma jira. Maxaa yeelay xaqii 4 sano dhammaaday, waqti waa socoyaa. Dhib ma leh in 6 bilood lagu daro, in muddo lagu daro, laakiin ha lagu heshiiye keliya. Maaha in xoog lees wax lagu qaban karo. War ninka xoog isbidaayo wadanka dowlad rasmi ah oo maanta oo geeska gees ka talisa maa qabna. Wax been iskugu sheegayna. Marka shacabka yaa been loo sheegin, ummadda yaa been loo sheegin. Xalana halkaasa fadhiya maalin kasto nin walaalkaa ina cadow ku erida, waxaa leedahay cadow u galay Kenya, u galay Imaaraada, u galay. Nacam, Imaaraad ma rabno, Kenya ma rabno, waana waxaan diidanahay kamid tahay, laakiin sababteedii askale, sababa mubaashir adiga askale, adigaa laga rabaa. Walaalka haddaa soo dhaweyso weyda adiga oo aad raacdeysa, aad tiraad meeshaasa ku raacdeeyey, caqli ma aha. War waddankan waa la wada leeyahay, cid gooni u lahaan karta ma laha. Hadda ka hor dhowr jeeraan sheegnay, mucaaradka wuxuu ku leeyahay waddanka, dowladdu waxay ka leedahay, shacbiga wax kale talaa lagu leeyahay in talada wanaag laga sulxi in laga taliyo oo laisku keeno dadkan oo la yidhaaho: "War labadiinaba waxa wadiin nigama ogolaaneen." Laakiin waxaad arkaysaa ninaan rabo inuu dad waani wuxuu leeyahay dowladdu garsiinaa, mucaaradku wuxuu leeyahay iyagaa qaldan, waa dabadhilif oo ajnabi u shaqeeyaan. Waxaasuna cadeyma u qiyaamaha Ilahay subxana wataala lagu horgeynaya. Waxaa leeyahay waxaad sheegtay keena lagu leeyahay, asbaabahaas lagu leeyahay. Mid kalena asagane dowladda loo eeda saaraya, mucaaradku wuxuu ka dhigaa dad malaag inay yihiin. Ikhwaani, saas maaha masalada. Masalada waxaa weeye xaqa iyo baatil ma taal meeshan, waxaa taal maslaxa taal. Maxaan maslaxadda noogu jiro? Shacbigu waa inay fiirsadaan. Nin wax diidayo, wax xukumayo, ciidamo jidka la marinayo, la isku ogoodinayo, waxay taraysa ma laha. Xataa maalin jimcihii hadda waxay dhacay, jimcihii horaato mudaharaadaa dhacay, dagaa xabadaa dhacday, dukaaminka waa la xiray, dadka dhan waa kala qaxeen. Magaalo dowladdii xukumay haddii dadka dhan dukaanada xirtaan yay xukumaysaa berri? Amnigaa faraha ka baxayo. Marka waxay wanaagsan tahay in la tanaasulo oo la yidhaaho: "Warkaale, masaladan wixii hor ka soo tag, maanta waxay taagan tahay muddo 4 sana haysay, wixii waa qabo weysay, wixii lagu heshiiyey waa samayn weyd." Waa laga yaabaa in aad tiraahid dadaa gacan lugahay u dhaganay oo dhan, laakiin mas'uuliyad ayada ku koraysaa. Maxaa yeele waxay dadkaas ina u tanaasushid, inaa wax ka samaysid, inaa waxaa tiraahid waxaan aad soo bandhigtid, aad tiraahid aan laakiin mas'ale ah oo xaqdarra in dadka ay ka hadlin oo way maanta dhan ay kala naqdaan laba koox, Jenya Horseedo isdagayray ama Arsenal iyo waxa dheelaya Manchester cayaara. Hadday naqata arrinta waddanka, saas ma aha ikhwaani, saas waddan laguma waa laysa hakada tuuridu libil, saas looma hogaamiyo waddan. Waddan waxaa lagu hogaami karaa siyaaso iyo maslaxo iyo heshiis. Waa dadkan waa dad walaalo wey, waa muslimiin. Ceebta noo taal noo dhima maxay tahay? Walaaladii wax warka qaada weysay, waxaa lu leeyahay beesha caalamkaa la hadashay, waa soo ogolaaday, kana waa soo ogolaaday. Dadkan waxaa looga sheekeynaa dowlad qaranaa dhalatay, qarankaa soo naqday. Ay qaran shacbigaaga aan raalli ka ahayn maxaa soo naqday? Xalanaa la fadhiyaa, qaramada waxaa joogta Africa, ciidamadeeda xama magaalada dhooban. Ay been. Marka waxaa leeyahay qofku markuu been isku sheeg, isku been sheeg, waxaa laga yaabaa inuu hadhow beentaas ay naqato, marka asaga xataa inuu rumeeyo, uu yidhaha: "Wallahi run waay." Walidaalika waxaan leeyahay, war dadka culummada ah, dadka ahlu caqdiga ah, inay ku dadaalaan kalamada wanaagsan in la adeegsado oo dowladdana loo nasteexeeyo oo mucaaradka loo nasteexeeyo si waddankaas u badbaado. Haddii alla aan kala safanno, Soomaaliya xoog wax kuma laha, Soomaaliya xoog wax kuma laha, ma xukumi karo Soomaaliya. Waa soo aragta, waa laga yaabaa dhalinyaradan yar yar oo hadda jagada loo dhiibay dagaaladii soo arkin oo dadkii ahlu khibrada ahaa iyo odayaashii ahaa iyo saraakiishii waaweynaa la fariisiyo, buul laga dhigo oo ilmo yar la keen, waa laga yaabaa inay tale ka boodin, laakiin xal ma kuu keenayaan. Dhiigaa daadanaya maanta dhan, ummadda dhan way hubeysan tahay, waxa gobollay u kala baxsan tahay. Waxay u baahan tahay marka inay gobollada iyagoo isjecel oo wax ay cadow iska dhicin karaan. Laakiin gobolkaasaan ka maarmaa iyo gobolkaasaan ka kana waxay ka keenaysa male. Soomaalida qabiila ugu duugan, mar haddii dagaal uu dhacana taladaada faraha waa ka baxaysaa. Intuu daba Waxa amni dowladdu waxay heybad ku leedahay intuu amniga ay sugayso. Mar haddii amniga laysku qabsado oo lees dagaal, xataa haddii xabad dhacdo, waxa weeye khalaas, sumcaddeeda waa dhacaysa. Maxaa leeyahay? Maxay qabata? Xataa dadka ku taageersana kaa haraya beri wuxuu ku leeyahay aniga dagaal maan ku jiri karnaa? Maya, hala heshii, kaala heshiiska ogolow, kaala ogow, mucaadka ogolow. Laakiin garida hadday naqato iska dicaayo, dicaayo waddanka laguma xukumi kara. Qaar talada waddankane yaa la gelin ilmo yar oo Facebook fadhiyo oo kalib soo duubayo oo lacag ku qaadanayo iyo yaa talada la gelin. Talada waxay u baahan tahay in laysku turo, laysku dhimriyo. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah Sheekh, waan ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Sheekh, waxaan haystaa saddex su'aalood baan Sheekh weydiin lahaa.
واي تفضل أخي.
Sheekh, Sweden baan joogaa. Su-aasha horeysa Sheekh waxaa weeye xagga yar karoonihii salaadii iyo xaggaas wax ka yar weydiinaya masaajidda maaragtay.
هاي تفضل.
Saan ognahay waxa weeyaan waxaa loo tukadaa maaragtay xagga salaada waa la kala fogaadaa oo dhowr mitir baa laisu jirsadaa.
نعم.
Marka meeshii maxaa ka baxday maaragtay sunnadii jamaacadii maaragtay laisu dhawaanayay sidii maaragtay rasuulku noo sheegay in loo tukado oo maaragtay in laisu dhawaado oo taraasu oo taqaarabu rasuulku suu noo sheegay. Marka iyadoo gaalada ay yidhaaheen kala fogaada, diintuna iyo rasuulka noo sheegay in maaragtay laisu dhawaado oo maaragtay cirbaha la simo, garbaha la simo. Maxaa maaragtay gaalada warkooda loo yeerayaa oo rasuulkeeda macnaha loo diidayaa oo maaragtay saas macnaha maxay diinta ku qabtaa? Mid kalena fadiiladii jamaacada ma laga helayaa iyadoo maaragtay sidaa loo kala fogaaday oo kala fogaagaas macnaha uu jira haddii lagu kala tukado?
نعم، بارك الله فيك أخي. Masalada haddii oo la yidhaaho arrinta gaalaha saas tiri iyo rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam laa taacata limakhluuqi, ama gaal ha ahaado muslim ahaado, rasuulka in la khilaafo cid laga yeelayo ma laha. Laakiin saa u dhigta su-aasha maaha. Su-aasha waxa weye cuduraa jiro xaqiiqa ah, saad sheegtay, cuduraa jiro xaqiiqa ah oo dadka ay kala qaadayaan, bal mucdi ah. Cudurkaas marka waa daruuro. Marka masalada ma aha gaalada tir hala kala dheeraadee, waxa weeye cuduraa yimid ilahay cudurkana iyo ama wax kastoo nafta cadow ku ah, ama ha ahaada cadow aad arkaysid ama cadow aad arkayno sida cudurkoo kale ah, diintu way u banaysay in la kala dheeraado. Maxaa yeelay jamaacada fataqullah ma statactum wey. Salaada jamaacada intii la baabi'i lahaa, la dhihi lahaa jamaaca lama tukanayo, jamaaca la'aan nin kastoo gurigiisa ku tukado in la dhihi lahaa, masaajida la xiri lahaa, waxaa ka wanaagsan in lakala jamaacada la oogo oo markaasna la kala dheeray. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam xaalatul qowfki markii uu jiray, ida kuntum fiihim faaqamta lahum salaa, ilahi subxana watacaala salaatul qowfki wuxuu ka hadlay nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa leeyahay maadaama cadow aa ka cabsanaysaan, waa cadow oo physical looga cabsanaya, waa kanna waa kan macnawi, waa kan cudurka. Waxaa leeyahay nabigu waa awood inuu dhaho asxaabta calayhi salaatu wasalaam nin kasta gaarkiisa uu tukado, laakiin jamaacada ayaa la oogay, jamaacada fadligeeda la raba halkaas laga helo. Saas daraaddeed waxaa leeyihi waltaqum macaka taa'ifa, qolaha kula tukato, qolaa istaagayso, qolana waa rukuucaysa, cadowgay ilaalinaysa qolada istaagan, qoladan kale markay soo baxda qolada kala baxaysa. Asalkan waxay ahayd inamaa jucila imaamu liyutuma bihi, imaamka waxaa looga dhigay fi idaa kabara fakabiruhu, nabiga alayhi salam in la raacay ahayd. Laakiin lidaruurada cadowgaas la arkaayo ayaa waxaa la yidhi hala kala tukado, ima hal imaam ha ahaado, imaamkiina hala ahaado, laakiin waxaa laga baxiyey meesha mutaabacati imaama laga saara oo sunno ma ahane, waxay kamid tahay salaada waxyaabaha jibiyay kamid tahay, iska safuuftoo kale waa kasii adag tahay, alla baabi'iyey. Saas daraaddeed ikhwaani, salaada intii jamaca laga tegi lahaa in lakala nabiga alayhi salam jamaaca tujiyey, jamaaca kala tukatay ayuu uu tujiyey. Waxaa kaloo noo sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam waagii ay dadka naftooda loo cabsaday roobka u daayay, wuxuu alaa muadinka wuxuu amray alaa salluu fii rixaalikum, wuxuu nin kasta gurigiisa ku tukado. Maxaa dhacay? Dhiiqadaas iyo dhooqadaa roobka da'ay oo dadka masaajidka soo aaday, waxaa laga yaabaa inay mid jabaa laga yaabaa, laf inay lug inay uu ka jabo, gacan inuu ka jabo. Waxaa la yidhi jamaacada waa in laga rafacee, gurigiina ku tukada. Marka hadday marka nafta ay darar u timaado, kuliyaat alqamsa waxaa ka mid ah xifdu diini, waxaa ku xiga xifdu nafsi ku xiga, waana isku xiran yihiin labadooda markaa fiirisid dhinaca maqaasid markaa ka fiirisid. Marka waxba yaa la sharaysanin cudurkan. Ilaahay subxaana watacaala salaadda way ansaxaysaa, ittaqullaha ma statactum weye, balse waxay ka roon tahay inaan la dhaho guriga lagu tukado yaa jamaca la tukanin ayay ka wanaagsan tahay, ayadoo cudurka la iska ilaaliyo, cibaado la tukado, shacairtan la oogay iyadoo jamaaca ah waa wax muhiim ah. Marka waxba yo shaydaanka dadka ugu sheekaynin gaala amartay iyo waxay amartay, waa wax cudur keena weye, naftaa loo baqay, cibaadadiina waa la rabaa, waan la kulmin lahaa intii laga tegi lahaa. Waxaa la yidhahaa jamcu bayna daliileyni, waxaa la yidhahaa awlaa min tarki axadihima walcamalu bilaakhar, inaan laga tago jamaacada dhan fadligeedii oo la yidhaaho maadaama la kala dheeraayo. Marka istiwaaga waa wuxuu kamid yahay jamaacada qaybteedu kamid tahay. Marka jus jamaacada kamid in la waayo, in jamaacadna looga tago maaha, balse waxay tahay in la kala dheeraado oo gacnaha la dhaqdo, wejiga la daboosho, nin kasta sarigii soo qaato, shacairta ilaahay la oogo, saas ayaa fadli badan.
Qolada kale culamada diidaysana waa ijtihaad, waa ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo. Laakiin annaga qoolka aan rajixino oo culamada inta badan oo muxaqiqiinta ay sheegaan waa qoolkaas, inay salaada ay waxba ay ku jabaynin, ayna ay ku jabaynin in safka la kala dheeraado. Balse takmilatu sufuuf waa min tamaami salaa way, min midna waa daruuriyaad waay, midna waa tamaamkay ka mid tahay. Marka arrintii aan la cuslaynin, dadkan yaa cudur lagu dilin, ha laga ilaaliyo inay arrintaas oo kale ay sameeyaan. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaa ka shaqeeya meel boosta ah, marka alaabaa lasoo marsiiyaa, waa adresskii waxaa saxnaa oo qofka gurigiisa loo dirayo. Marka wax ku jirna marna waa aragnaa, marna ma aragno. Mar waxaa soo geli karo doofaar, qamar, wax ku jirna maba aragnaba, ma fahmi karnaba.
Alaabta ma qaadaysiin? Alaabta ma fiirinaysiin?
May, ma qaadno, laakiin waa iskaan gareynaynaa adresska iyo wixii qaldanaa ku saxinaa computer ku sameynayna.
Maadaama ay hawshiina adress ay tahay oo wixii adinka qaadaynin, laa ba'sa insha Allah. Shubha waa ku jirtaa, laakiin hadda wax mubaashir ma aha insha Allah.
Okay. Okay, insha. Su'aasha labaad oo ku weydiinaya waxay tahay ardayda oo dugsiga qur-aanka waagi markaa yaran dugsigaa dhigan jirnay, macalimiinta aaday dadku garaaci jireen oo ilmaha ilaa dushooda ay gaduutaan la arki jireen. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa cunuga marka qur-aan la baraya in aada loo garaaco oo la
Akhi, diinta islaamka garaacad ma banaano. Nabigana weligiis gacantiisa dad uma qaadinba sidii la sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin masaladaas dhaqanay u noqonaysaa, dhaqamada xun oo la rabo in laga hortago oo islaamka inuu bayaaniya ka mid tahay. Marka arrintaa diin lagama soo qaadan, dhaqana laga soo qaatay in qofka ad adeegu waxaa la aaminsan yahay qofka la garaaco cunug la ad adeegu ka qaadaa, ragnimo ka qaadaa, howlo badan iska jiro la sheegayo. Qur-aan kaliya ma aha oo yaa qur-aan kale lagu soo xawilin, oo waalidiinta naftooda ilmaha ayagoo qur-aan lahayn ayay garaaci jireen. Waxay dhihi jireen aabihii cunuga si xun u dila aabihiis, wuxuu leeyahay adeerkiisa dilaayo, waxaa leeyahay canaanay u tahay, geesnimo ka qaada, iyadoo qur-aan la barin. Marka dhaqan xun weeye, islaamkan ma qabo qof in la dilo ama gacan loo qaado. Laa darar walaa diraar. Nabiga calayhi salatu wasalam xadiiskiisa waa cad yahay, qofna inaad dhibtid aadan lagu dhimo ma banaano. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Suule.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suule, magacaygu waa Cabdalla. Sheekho, waxaan rabay su'aal aad u muhiima inaan ku weydiiyo culummada Soomaaliya inta badan aysan ka baraarujin dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Waa gartay.
Sheekhow, sanadaha dambe waxaa jiro ururka maansooniyada oo Soomaaliya aad saameyn ugu yeeshay. Waxaad arkaysaa in faragelin xooggan ay ku hayaan dhalinyar badan ay jiidanaan, mana arka wacyigelin ku aadan ururka maansooniyada oo dadka Soomaali looga digo.
Nacam, waa taksiir weye. Nacam, waa baraarujintaas waa muhiim in laga wax kasto oo diinteena ka soo horjeeda dadka in laga baraarujiyo, oo ummadda khayriyadeeda waxay ku jirtaaba kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ilahi wuxuu ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna can almunkar, munkarkay ka mid tahay la reebayo. Marka ilaah nagu baraarujiyo, hala dadaalo. Halkan waa saad noo xasuusisay iyo dadka kalena ha u xasuustaa insha Allah. Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah akhi.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waddankan markuu qabowga yahay, tusaale ahaan, inta caadi u weysaysto, lugaha intii caadi aan u dhaqi lahay, gacmahaygoo qoyan ma ku titiro karaa, maadaama qabow uu jiro, si aan hadhowdii shaqo inaan leeyahay laga yaabaa oo aan toos u aado shaqada, laakiin haddii lugihii aan dhaqdhaqdo waxaan ka baqaa in, maxaan ku irahdaa, ama hurdo ay iga tagto ama ay iga maaweyso. Marka ma dhici kartaa in gacmaha sidii sigsaan anoo wato oo kale aan u masaxo karo?
Maya. Maya, taas shiicada qabto, Ahlu Sunna ma qabaan arrintaas, ma banaana. Ilahay aayad wuxuu leeyahay waarjulakum waxay ku cadfan tahay, faqsuluu wujuuhakum ay ku cadfan tahay. Qusliya la sheegay, qusli iyo masaxid labay kala tahay. Laakiin markii aayadda sheegaysa madaxa, wamsaxuu biru'uusikum, madaxa la masaxali, laakiin rijliga waa jirtaa qiraa waarjulukum dhehayso oo laamka kasrinaysa, laakiin qolka jumhuurka fuqahadeyna iyo ahlu sunnada waxaa weeye lugaha waxay ku jiraan maqsuulaadka in la dhaqa weeye, in la masaxa ma aha.
Mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, horta waa ku salaam. Magacaygu waa Zakariya Maxamed Cali.
Waa gartay.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Haye.
Sheikhu, waxaan rabay waddanka xaaladiisa xaalad xun uu ku jiraa.
Nacam.
Waxaana jiro culamo badan ee Soomaalida ay leedahay.
Waa gartay.
Maasha Allah, adiga waxaa ku jirtaa culammada macquulka ah oo fikirkooda nadiifka ah.
Waa gartay.
Waxaa jiro waddanka wuxuu soo mara maraaxilo kala duwan, dagaalo badan, colaado ka soo baxay. Maanta waxaan haysanaa marka fursad oon uga bixi karno Maraaxiishii iyo dagaaladii wixii soo dhaco dhan. Marka haddeertaana waxaa muuqata inuu xaalad xun oo waddanka galay. Maadaama aad tihiin marka culammada haddaad tihiin intoona biri shalay iyo dagaal kale iyo qax dambe loo noqon, ma hadda ka digtaan oo cidda waddada qaldan ku taagan inaad runta u sheegtaan oo xaqa sheegtaan? Waxaa jiro rag badan oo culamo badan oo culamo sheegto ee haddana Soomaalida isku diro oo dhaho dadkaas waa murtadiin, waa gaalo, waa saan. Marka waxaan rabay maadaama culammada aad tihiin inaad u istaagtaan oo arrintaas aad adinka si go'aan adag ah ka qaadataan, maadaama mas'uuliyadda weyn adinka idin saaran tahay.
Insha Allah. Baarak Allah fiik akhi. Waa runta waxaa sheegaysa, waa xaqiiqo weeye, xaqiiqo jirta weeye. Wax dhismadeeda waqti qaata, laakiin dumiska waa sahlan yahay. Si wax loo dumiyo, ninka u malay in wax laga dumin karin, waa laga dumin karaa. Nina wax dadka dumiska waa u sahlan yahay. Marka waa muhiim in arrintaas la sameeyo. Culimadana waa dadaalaan xaqiiqatan, culimada aad weyna ku dhacda mar kasta, laakiin eedda qaar waa ku leeyihiin, waa dhihi karnaa, waa inaa la qaata xaq, waa in la qiraa qofka. Waxaa la yidhaha qofka waxa uu ka mid yahay qiraarka fadiila weeye. Marka qaarkood ina wax arka inay kala saftaan maha culimada, ay qole u saftaan maha, xaqa waa ujeedaan. Waxaan haddayna waan ku jira hadalkayga, war mucaaradka keliya yaa xoogga la saarinaya, war dowladda ninka xoogga la saaraa, ninka xoogga laha gacanta la qabtaa, in la dhaho war dowladda waxaan aa ku hanjabaysid, ummaddan aa hanjabaysid, war jooji, in la dhaho waa culimada ay dhahaan. Halkan waa ka yidhi aniga ilaah ku dhawaana. Mucaaradkana sidaas oo kale in la dhaha weye. Laakiin waxaa ogaataa culimada hub gacantooda kuma jira. Awoodda ay leeyihiin waxaa waaye albalaaq kale inay wax gaarsiiyaan. Ilaa annagana macdiratan ilaa rabbikum, ilahay beri subxana wataala, lima tacuuduuna qowman allahu muhlikuhum, ilahay markuu yidhi maxaa loo wehelina dadkan? Waa dada waxay aaminsan yihiin dadkan waa dagaal ay u socdaan, inay isdilaan ay rabaan, kursiga isku haastaan, ummada ku baaba'aysa. Anaga waxaan leenahay macdiratan ilaa rabbikum ay naga taagan tahay, oo ah beri ilahay inaan dhahno mimbarkaasaa ka sheegnay, war dowladday waa gardarantihiin, gardarada gacantii joojiya, dadka aad uhanjabaysaan yaa xukumaysaan ummadda, waxaan aad diidaysaan xoogga ma aha, dadka xoogga u sheeganaysaan, ciidamada aad ugu tala gasheen inay furunmaha ka dagaalaan, inaad shacbiga ku cabsiisaan, war asal maaha. Haddaa isdishaanne mas'uuliyaddeed idinkaa qaada Ilahi subxana watacaala. Xadiis hore xadiis halkan ka sheegay, ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar, nabiga alayhi salatu wasalaam. Laba qof oo muslim ah, ama magacoo raba Haramcad ha wato ama Gorgor ha wato ama qabqabla magac ha watay, hadday is dagaalaan qaatilka iyo maqtuulka naartay galaan uu yidhi. War marka dabkiina aakhiradiina ilaalsada. Walidaalika culamada kaligood maaha, qabiilada ahlu xaqdiga ahlu caqdiga waa arrintan oo kale inay ka aamusaan maaha, inay yidhaahaan waa warniyow dha. Ilahina qur-aanka waa noo sheegay, in taa'ifataani min almu'miniina iqtatalu, ilahi muxuu yidhi hadday is dagaalaan inaad sulxi ka dhigataan. Haddaan wax sulxi sheegaya ma arag maanta dhan. Qaar badan oo dowladda cabsan, qaar waxaa jira dacaayadaha dowladda ay bixinaysa iyo xayeysiinta iyo Facebook aan lagu soo qorayo ay u qaateen inay guul tahay. War siyaasadda taas maaha, guul maaha arrintaas, guul maaha. Guul waxaa ay ninka walaalka gacanta awooddiisa awood ku tahay, laakiin inaad qole aa ka raaysid mana ka raayi kartid, xaqiiqa waay. Dagaal iska daba dheeraanayo iyo gorilla iyo waxa la sheegaya ummadda yaa la haligin. Marka yaa been laisku sheegin, nin qabsan kara ma laha. Fain taala zamanka waa laga soo tegey oo dictatoriyad ahayd, zamanka oo hal qof dheg wax ku dhegeysan jira waa ka soo tegey. Inta nina dowlad ayidayo Facebook usoo galaa, 10,000 u gashaa leeyahay, koo kaloo mucaaradka ayida asna 10 kale u galooyso. Marka dagaal leh waa macnaheeda. Ewel laakiin waxay jir waagii kacaanka iyo hal dhega wax laga dhegeysanaya, dadka dhan waa iska sakhraansanaya. Hadda ma la sakhraami karo. Marka xaqiiqadaas in loo soo laabto oo la yidhaho war ummaddan la isku keeno, hala heshiiyo, wasulxu khayr, war heshiiskaa sax kaas ah. Marka waa jiraan taladaas insha Allah, dadaalna waa socdaan filaya. Ilahay subxaan ka barya dadaalkaas inuu ku guuleeyo dadka sulxiga wada, wanaagga wada, Ilahay subxana taala garabkooda inoo galo. Laakiin mar kasta in geedda hal meel u rarnaata ma xaqa waa xaqa dhexduu yaallaa, dad dhexda joog waa in la helaa, dad inta kale. Maxaa yeelay mucaaradka iyo xukuumadda magacooda hadafkooda waa xadadan yahay kuwa. Waa marka dadka aan hadafkooda xadadin oo dhexdhexaad inuu mucaaradka hadafkiisa waxaa weeye inuu kursigaas koro, kuwaana waxa waaye dowladdan kursiga inay sii joogtay rabtaa. Marka kuwaas hadafkooda uu xadadan yahay. Annaga marka inaan ku dhex milanna ma aha oo aan idhaaho adiga iyo adiga iyo adiga inaan dhahan ma. War shacbigaa niiga weyn, maslaxadeeda niiga weyn, dowladdayga waxaas kaama yeelaya, waa laga hormaanaya in la dhaho wey, oo la dhaho waay mucaaradka waa laga hormaana. Laakiin in laga dhigo dowladda loo sacabto, been loo sheego, adiga dadka dhan kula jiraan, waa wax saaxan tahay, 4 saac ku qaban kartaa, hebel waa qaban kartaa, haddii la yidhaaho si tii shalay 30-ka saasay ahayd. Dowlad dhan dhisan oo ciidankeeda dhisan oo Maxamed Siyaad Allah u naxariiste oo waxa ahaa dhisneed ayaa dadkii la shaqeynaya qabiil kasta ku jiray. Adigaa ka adag jabhadaha waxay tirayaan male, haddaa laga adkaana si loo dhahay ilaa ay guriga loogu dhacay ay gaartay. Haddana tii oo kale waa haddana si lagu dhahay markay, maxaa yeelay markay xabadda bilaabato weji kasta isku haleynayso asbadala, nafsi nafsi ay gaaraysaa. Marka hadda intay tala leedahay waa waxbaa noo soo dhismay, Intaasana wax qorodhiib la iskugu hayay, warkaada aan ka hashayna, maxaa diidataa? Maxaa isku haysanaa? Ma kursi doorashada qodobkaas qodobkaas maarata ha waa ka tanaasula, waa bixiyey, aan dhexdhexaad ka dhigno. Qul ilaahu maaliku lmulku tu'ti lmulku man tashaa. Ilahay mulku qofka usaa bixiyo, qof ku sii karta male, laa Maraykan ku sii, laakiin anaga cadow ayaa nagu jiro. Ugu waxaa cajiibe, dowladdana gaalaa la shaqayso, kuwa kalena gaala kama marno, laakiin dadka waxaa loo sheegaya mucaaradka gaaladooda. War dowladda naftigeeda gaala oo rabto in loo laabto biri Kenya, hay'adihii ay fariistaan oo markii 5 milyan la soo qaado, 1 milyan in la sii, 4,000 iyo 4 milyan ay qaadanayan, ee dhahan Soomaaliya ismaamuli karto, taasay kula jirtaa. Marka waxay kuleeyihiin iska dhici adiga ah, dowladnimo waay, qaran waay kuleeyihin. Waxaas dhan waxaa loo socdaa inay meesha ay dunto hadhow iyaga marka la hoos galo. Marka hadda waxaan ku ron ka seera haysano inaan dhaqaalaysano, aan dhahno war mucaaradow idinka jooga tartiib, war idinka dowladay jooga inaan dhahno waay. Laakiin dadka Ilaahay saas u nasteexaya ma arka. Waxaan arkaa laba koox oo kala safan, taasna waxay u halaagay waddanka, halaagay keenaysaa. Balse waxaan arka talada waddanka inay gacanta ay ku hayaan dad dacaayada samaynayo, buwaag soo qoro, Facebook fadhiyo, YouTube soo qorayo, hebel waa laga adkaaday. Xataa ciidanka dowladdii aa dadka la nacsiiyoha, hebelaa waa kana dadaa dilaynaa, waa kuwan kuwan wey, haracab waa gorgor waa. War dadkan waa wiilal Soomaaliyeed wey, maxaa qabiil iyo waxaas ugu leexinaysa? Waa wiilal Soomaaliyeed, Ilaahay dowladda noo siiyey, noo soo tababartay, laakiin inaan anaga isku adeegsano waxay keenaysaa berri dhib weyn ay keenaysaa. Marka xarbi ahliyada sahlu ku bilowda. Ikhwaani, Ilaahay ka cabsada, ittaqu llaha, ay dadka heshiisiya, dadka aa isku diraysaan oo qabiilka iskugu kicinaysana ka joojiya. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay, magacayga waa Axmed, waxaan joogaa Oran. Waxaan ku weydiin rabay mas'alo ku saabsan salaada. Marka salaadii subax ayaa iga tagtay, duhurka ayaa la gaaray, qalaha.
Halow akhiyow, salaada subax dee kaa tagto, markaa soo kacday hore inaad ka tukatid waay, inaad duhurka la sugtid maaha. Nabiga alayhi salatu wasalaam, man naama can salaatin aw nasiya canha falyusina xiina dakaraha.
Duhurka.
Maba ahayn ba inaad shaqo aadid, meel aadid oo salaad subax tukanin. Qofku waa ka tegi kartaa, cudur sharciga ku tegi kartaa, hurdaa la tegi karto. Hurdada markay kula tagto waxaa la doonayaa inaad markaa soo kacdid hool kale aa qabanin oo salaada aad tukato, laakiin inaad tiraahdo duhura ku dara ma banaano arrintaas. Balse yaa kuu damaan qaaday ina duhurka nafta kaa baxdo? Maxaa sameynaya duhur adoo salaad subax lagugu leeyahay hadaa ku dhimatid ka war? Marka ha sugin, markaa soo kacdid howl kale ha qaban, xataa ha quraacanin, kow salaada soo qallay, saas wey. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, Jarmalkan kaala soo hadlayaa.
Waa gartay.
Sheekh, waxaa yara jirta su'aal baan rabay muhiima inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan xoogaa waxaan ahaan jiray masiixi baan ahaan jiray.
Waa gartay.
Gabadh baa markaa igu xidhnayd oon qabay, ma ogta?
Waa gartay. Oo maxay ahayd gabadhan?
Waa xaaskaygii weeyaan.
Maya, masiixi miyaad muslim aa ka wadaa?
May, muslim bay ahayd gabadhu.
Maya, nin masiixi kuma xiranta muslim, gabar muslim.
Maya, Anoo muslimaa guursaday.
Waa gartay.
Marka xagga diinta markaa aan ka baxay.
Waa gartay, automatic u furmaysaa markaas.
Marka haddii aan diintii markaa waan ku soo laabtay, si dhabaan ugu soo laabtay, Ma inaan dib u meheriyaa mise waa inaan
Maasha Allah. Ha, dib waa inaa u meherisid waa ha.
Marka way iga furmaysaa?
Waa furmaysaa ha. Alriddatu waxa waaye waxay burisaa furinkay burinaysaa. Marka waa inaad dib u mehersataa insha Allah. Ilaahay xaqa ku tusay oo ku hanuunay, Ilaahay ku shukri. Saxiix, qofka Ilaahay waa aqbalaa toobadiisa, wax wanaagsanaa suubaysa haddaad diintaada ku soo laabatay. Ilaahay kugu adkeey diinta, anagana nagu adkeey insha Allah.
Aamiin sheekhay, waad mahadsanta Sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka miya su'aalaad?
Weji su'aasha toos waa ku jirtaa.
Sheekh, su'aasha ku weydiina waxaa waaye, hadda ka hor nadar galay.
Waa garta.
Nadarkiina waqti dheer ka soo wareegay, hadda waa fulin waayey, waa igu adkaatay. Marka waxa oo kafaaro gud eh mayaa sameynaa mise qasab waaye inaan nadarka gudo? Waa awoodi waaye.
Haddaa awoodin kafaarta waxaa bixinaysaa dhaarta 3 biri soon ama 10 masaakiin wax sii insha Allah, sadaqay.
Waa mahadsantaha Sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, su'aalaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Su'aasha waxaa waaye, salaada anoo salaada ku jiro ragcadii labaad marka bisinkaa ka tegay.
Bisin mase faatixada?
Ka waran haddana bismillah haddana soo bilaabo.
Waa garta.
Macnaha faatax dhan ma akrin?
Ya.
Faatax dhan ma akrinin?
Alxamdulilah ka bilaabay, bisinka ka tegay.
Waa garta.
Haddana waan kusoo laabtay, bisinka haddana ka bilaabay.
Ha.
Ka waran marka?
Okay, waa dhib male, waa soo laaban kartaa, rugni wax dhib mala. Isla adoo taagan soo maha? Adigoo taagan alxamdu tiri, haddana bismillahi soo tiri.
Ha, markaasa bismillahi dhaha.
Ha, waa okay, waa insha Allah, dhib male. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaala soo hadlayaa dalka Sweden.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabar oo saaxiibteeda aaba ninaa qabay, ninka marka wuxuu qoraal oo soo qoray inuu furay, waa ku furaa oo ku dhahay. Kadib markaas Waa ku furay oo ku dhahay.
Waa ku fura mase waa ku furay? Haye.
Kadib markaas warna ma laga haynin 6 sanood, 6 sano adi warna ma lagama haynin. Marka la weydiiyey gabadhaas ma dhaqanaysaa, ma dhaqanayo mana furayo uu dhahay. Marka ma ka furan tahay ayada mise maxaa?
Maya, waa ka furan tahay. Hadduu marba waa soo hadduu qoro waa furan tahay oo messageka waxaa kaliya oo muhiim in la weydiiyo oo la yidhaho messageka aad maa soo qorta. Hadduu yidhi anaa soo qoray, cayaara ka wada lagama yeelayo, waa ka furmaysaa.
Xataa biil ma laga hayo, wax lagama hayo, war lagama hayo.
Maya, Bes waa hadduu waa furantay, naqasho waa inuu soo lahaaday, rajactu waa inuu dhahay iyadoo ciddada ku jirto.
Marka
Hadduu rajactu soo dhihin, markaasna waa dhamaatay, markaas gabadhaas waa furan tahay insha Allah.
6 sanood rajactu ma dhiniya asaga
Ama khalaas, waa dhamaatay insha Allah.
Aye, waa mahadsantahay, Sheekh.
Dhinaca kale, halow. Codka telefoonka u furan qofkaas. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqa.
Ha, telefoonka iska igala hadal, TV-ga iska gaabi.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabaa,
Waqti TV-ga daawanaysaa.
Niima qaloosaa, Sheekh?
Waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiin rabaa su'aal diinta oo
Haye.
Waalidkeyga ah hooyadan u shaqeeya, waxaan lehay aabaheed wax ma haysto, in hooyadeeda xoolaheeda aabahe wax ma ka siin karaa?
Aabbahay wax ma haysta? Haye.
Aabahe wax ma haysto, qof sabool eh waaye. Hooyaday dukaan ama hirad meel oo dukaan aan u gadaa, marka wax ma ka sii karaa aabahe?
Aabaha?
Soo waco iyo xamaraan joogno dukaan.
Ha, wixii adiga leedahay wax waa ka sii kartaa aabbaha, maalkaaga asaa iskale, laakiin wixii hooyo leedahay hooyo fasax ugu qaad.
Ani xoolaha ma lihi, laakiin waxaa iskale hooyaday iskale.
Hooyada.
Aniga hooyada shaqeeya.
Maya, wixii adiga shaqo ahaan aa qabatay oo ileen hooyo markaa u shaqaysay lacag aa lagu siinaa soo ma? Wixii adiga dhididkaaga aabbaha waa sii kartaa, laakiin wixii leeyahay aabbo, waxay hooyo leedahay idin in ida ugu qaadid waa ha xadin.
Hooyadaya wax iskale, ani hantida hooyo iidaan u shaqeeyaa, iidaa iskale hantida, Sheekh.
U sheeg marka aabba, maadaama anaa kuu shaqeeya aabbahay waxa inaa sii rabaa dhe, maxaa ugu qarnay?
Iida maka maya, iida misla joogaan, mis qabaan, Gooni meel ku kala degan yihiin.
Ya. Mis qabaan horta, soo kala tageen?
Mis qabaan, way kala tageen laba xaafaday kala degan ani hooyaday
Ha, u sheeg aabbaha aabbahay wax u baahan aa siinaya dheh.
Ya.
Aabbaha waa maalkaaga waa ka sii kartaa. Waxaa leedahay aabba, hooyo aabbahay, maadaama anaa kuu shaqeeyo oo meel kale aan ka shaqaysan lahaa, adiga aad ku shaqa kuu hayo, waxaan rabaa ina
Hooyada inaan iyada u shaqeeya rabtaa, ma ogolo inaan meel kale ka shaqeeyo.
Tay u sheekay, waxaa leedahay marka aniga waxaan lacag iyo wax kuma adi lacag kuma siiso hooyo, wax maku dhahdo waxaas ku soo gado.
Ma ogoli, ma ogoli inaa aabaha wax ka siiso ee diinta.
Maya, waa ka qari kartaa. Fiir, waxay adiga iida ku siiso aabbaha ina aad siisa ka qari, ha u sheegin, dhib male.
Waa ka qarinaya.
Ha, laakiin waxa ha xadin le bis, waxa adiga leedahay le sii aabbaha insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow.
Ah, Sheekh Usuli.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa TV-gii.
Ah, Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi.
Halo.
Weydi, waa ku maqlaa.
Ah, Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wadanka muxuu ahaay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Dad waxaa jiro oo qalqal gelinaya amniga oo banaanbax iyo maxaa la dhahaye waxaas isku yeerayo iyadoon banaanbax weyn jirin, oo maxaa la dhahaye askar wato, shacabka qalqal gelinaya, wadoonka xiraayo, oo anaka hadda arday nahay dhib baa qabnaa, so ma jaamacad ma aadi karno, meel ma aadi karno, qalqal wadanka wax heshiis loo dhameyn karo ayay waxay rabaan qori iyo banaanbax inay ku dhameeyaan.
Wax heshiis lagu dhameyn karo wallahi waxaan maanta dhan ka hadlayni waa haddii lagu dhameyn karo banaanbaxaas ma imaadeen.
Walidaalika akhi, waa runta, waa ka shacbiga haddaan ka hadlayno, waa dadkaasaa ku dhibtoonaya meesha hadday dowladda iyo mucaaradka ay heshiin. Laakiin inaa dowlad mucaarad kale layska eedeemaa, dowladda naftiga in la dhaha waay, xataa haddii mudaahara la sameynaya, war idinka buuq ha keenina, xabad ha ridina, ciidamadiina ammaanka ha ilaaliyaan, waa in la dhaho laftooda xukuumadda. Laakiin in la dhaho iyaga le qalaan qal wado, waxaan hadda ka hadlaya waa waxaan sheegaya waa in la kala safan yahay wey. War waa kaasa ninkaas arday waay, waa dhiga low laayahay. Shalay mar jimcihii hore meel kasta waa la xirxiray, maxaa faa'iidaya marka? Walidaalika nin faa'iidaya male, laa dowlaha faa'iideyn walaa mucaarada faa'iideyn. Xaqa waa in saas loo sheegaa wey. Laakiin haddii maanta dhan la rabo in wax kasta la siyaasadeeyo oo hal meel loo raro, waa dhibkaas. Waxaa waaye Ilaahay dulmiga ma jeclo. Dulmiga hadduu oo daalim leh maalin kasta aad taageertid adiga oo aad ninka kale aad indhaha ka qabsatid, berri waxay noqonaysaa berri inuu dhibka sii bato. Marka shacbiga xaqa ay ka hadlaan, xaqa ay sheegaan, haddii labadoodaba ay wax diidaan, ay go'aankooda ay qaataan shacbiga. Taas waa taan rabna annaga insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Halow, ha, waa ka go'ay qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha, waa ku maqlaa.
Sheekh Usuli, aad baan ku salaamaya.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ku barakeeyo. Waa Maxamed Isaaq Cabdiqaadir waaye, Xamaran kaasoo waaye, caasimada magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Adiga TV-ga asxaabta ku xiran iyo miiqaanadana waa u mahadcelinaya, markalena waa salaamaya.
Baaraka Allahu fiik akhi, insha Allah.
Sheekh Usuli, waxaan ku weydiinayaa in muddo horta waan ku raadinaya, runtii aad baan ku raadinaya.
Maasha Allah.
Marka su-aal yaraa inaan ku weydiiyo rabaa, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin dhammaanteen.
Sheekh Usuli, aniga hooyaday mararka qaarkood isoo wacdo waqti kasto, ma garatay?
Haye, hooyo isoo wacdo.
Marka ha, hooyaday isoo wacdo.
Halkee joogtaa marka iidan?
Marka Xamaray joogtaa.
Waa gartay.
Marka anigana xoogo waa iska yara mashquulsanahay.
Waa gartay.
Marka teleefonkaygana marka free ah.
Waa gartay.
Marka waxaa is leeyahay lacagteeda u dhaqaalaya, mararka qaarkood siida u taabanaya teleefonka si aan u waco, marka xoogo jaaniska aan helo.
Waa gartay.
Marka waa hilmaamaa, mararka qaarkood waa hilmaamaa, arrintaasaan rabaa marka.
Akhi, waa khatar wey akhi, arrintaas khatar waa. Waalidka haddee markuu soo wacaan inaa sahalsatid maaha.
May, waxaa is leeyahay alaashaan lacagteeda u dhaqaaleynaya.
Maya, lacagta markay maya, haddaad dhehaysa haka qabanin, markay dhacugu dhamaada ku celisay lacagteeda adigu u wacdid, wax fiican wey. Laakiin inaad tirahdo waa iska ilaabaa, ereygaasaa qalad eh. Waa waalidka khatar weye, daacadeed waxaa
Maya, sax. Marka lacagteeda u dhaqaaleynaya, waxaa is leeyahay sida intaas waay, sida bis waaye. Marka sida kale waa u wacaa, laakiin sida u taabanayo waa.
Ha, sidaas aa u taabanaysa lacag dhaqaaleysa ka dhib male, laakiin marka isla marka waa ku celinaysa, soo ma?
Ha, isla marka waa ku celinaya, ha, isla marka
wax fiican waa, maasha Allah, wax fiican waa, ajira ku leedahay. Unu sheeg hooyo, adiga waxaa leedahay iisoo baaq kaliya lacagta, waqti badan ha wicin, iisoo baaq anaan kugu soo celinay. Mar kasta teleefonkooda aragtidne, maxaa yeelay haddii ay ku waysa inay ku aragto hadalkaaga iyo moogaanin sida ugu dhaqsaha badan, hoolay kaa mashquulin insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ku barkeeyo, khayr Allah.
Aamin insha Allah. Aqni dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diiniya, mid talaana aan dadka Soomaaliyeed u jeediyo labadaas. Su-aasha aan u baahanahay inaan ku weydiiyo insha Allahu waxa weeye salaada matal imaamka salaad jahra, iyadoo imaamku faatixada akhriyey, adna markaas aad ka daba akhrisay, suuradda kale markuu galo ma akrin kartaa suurad kale oo haddii Ilaahay ku adna ma geli kartaa mise waad dhegaysanaysaa suuraddaas kale?
Maya, Suuradda kale waa dhegeysanaysaa. Suurad kale markuu galo dhegeyso, laakiin markuu faatixada dhameeyo faatixada akhri insha Allah. Xataa faatixada dhegeyso.
Faatixada
Faatixada markuu akhriyo ya.
Oo faatixada markuu akhriyo oo dhameeyo oo jahar ay tahay, anna aan faatixada akhriyo, suurad kale hadduu galo anigoo wax suuradoo kale ma akrin kara, sooma?
Marka hore aan kuu sheegaaba, markuu faatixada akrinaya adiga inaa wax faatixa akhrismaa, faatixadiisa dhegeyso.
Waa sax.
Marka oo suuradda kale bilaaba ay faatixada aad akhriso, haddaad dhamaysidna suuro kale akrin, asaga dhegeyso marka.
Maasha Allah, taas waa midii diinigeed. Mid kale tale waxaan rabaa sheekh, maadaama aad ka hadlaysay, inaan u jeediyo dadka Soomaaliyeed oo iyo hogaamiyaasha, ama dowladda xaggeeda ha noqoto ama qolada mucaaradka ha noqotee.
Mid mucaaradkan leeyahay oo waxa waaye dadka kolleyba hadda dowladda meeshii ka jirta, dowladdana doorashay ku timid, qalalaase yimid iyo is-afgarad yimid, afgarad la'aan yimid awgeed ayaana waqtigan soo gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay dadkiina u dhimriya oo hadda banaanbaxa iyo soo baxooy iyo imaada iyo yacni dadkiina u dhimriyo taasage ilaa dadaad xukuntaan rabtaan xilka haddaad qabataan laftigeeda. Tan dowladda waxaan leeyahay, war haddii mucaaradkii ay ku haystaan xilkii oo leeyihin waqtigiina waa dhammaaday, doorashaha loo kaco, xal gaara oo dadkiyaana awood iyo lagu muquunin iyo ma samayn kartid. Shacabka kaleoo Soomaaliyeed ee ku nool Muqdishona waxaan leeyahay, war burbur waad soo aragteen, dhibaato waad soo aragteen, haddii Ilaahay dagaal waad soo aragteen. Wiil ayaa ku dhinta dagaala, wiil kuma dhasho. Dhaqaalaha ku burburee, dhaqaala kuma dhismaan. Guryaha ku dumee, guryo kuma dhismaan. Marka dadka Xamar jooga oo labada garabba ee garab siinaya oo qolada mucaaradkuna ay leeyihiin soo baxo meesha geynayaan, qolada dowladduna ay leeyihiin lama soo bixi karo, danta guud oo ummadda meeshaas ku nool aad ka mid tihiin ka fakara guryihiina inaysu dumin.
Baarak Allah. Baarak Allah fiik akhi, naseex fiican aad dejisay, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saar. Waa waxaa markasta ku baaqayno, laakiin hadda waxaa la sheegayaa alxamdulilah mudaaharaad baynu jiraynaa loo malaynayaa oo lagu heshiiyey oo Ilaahay markasta u baryayna, annaga ducadaasaan haynay qodob ay ku heshiiyaan. Marka fiiri, mudaaharaadka xoog laguma baaji kara, laakiin heshiisa lagu baaji karaa. Ummadda Soomaalida heshiis waa ogoshahay. Ninka Soomaaliyeed markuu meel lala fariisto la karaameeyo asagana waa karaa, laakiin markaa yastid aa quursatid aad tiraahid waddanka wax kuma lihid, anaga le hadlayno, dastuurka kuu diiday maantana, war dastuur meesha ma yaal, waddan ayaa yaal waddankaas marka in laga hadlo. Marka hadda bishaara la sheegaya, waxaa laleeyahay mudaharaad inuu dhacayo ma dhacayso oo waxay noqonaysaa waa la heshiiyey. Marka Ilaahay inuu ku adkeeyo heshiiskaas, war heshiiskaas la xoojiyey, dowladdan barasha lala saar, mucaaradkan la saar, ayaa la kala safan. Qolooyinkan Facebooka meelaha oo ka dhigta meesha laba koox bunuun inay cayaareysane, waxaana Ilaahay ka cabsada, war hadalka carabkiina kasoo baxayo waan ila qabanaya. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qalda nafteeda shaydaana ka ahaata, haddaan saxane towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, nin lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha la isku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexana.